بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, Etoobiya oo warqad cabasho ah, dhinacna hanjabaad ah ka soo saartay arrinta Soomaaliya, qodob kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, hay-ado iyo shirkado ajnabiya oo ku dagaalamaya, ku doodaya, isku haysta hawadii Soomaaliya iyo shaqadii hawada Soomaaliya, iyagana kelmadaan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, faamiliga Xasan Sheikh oo khatar ku ah badqabka iyo amniga airportka Soomaaliya ee Muqdishona kelmadaan ka odhanaya. Qodobka koowaad, Etoobiya warqad cabashaa bay soo saartay, dhinacna ka ah hanjabaad. Waxay leedahay: waxaanu warqad u dirnay adduunka, waa la ignore gareeyey. Waxaanu ka cabanaynaa ciidamada ATMIS marka ay dhammaato mandatekoodu oo ah December 31-keeda sanadkan. Ciidamo dowladdu waxay dalbatay inay ciidanku sii joogaan oo magaca iyo koofiyadda laga bedelo, magac kale loo bixiyo oo laakiin ay sii joogaan ciidamadaas iyaga ah. Etoobiya inaysan ku jirin yaa cad. Waxaa kaloo cad inay ku jirto Masar. Qadiyaddaas aad bay uga dacwoodeen. Waxay keentay qaylo, waxay keentay cabasho tiro badan, waxay keentay inay Etoobiya fariisan weydo oo salka dhigi weydo. Qadiyaddaasi waxay soo dhoweysay ka hortagga laga hortegayo bad baan Soomaaliya ka qaadanayaa xoog ama xeelad oo Abiy Axmed uu baarlamaankiisa kaga sheegay, baddaa weliba uu magacaabo Saylac. Arrintaasi way soo dhoweysay inay dhimato. Waxay kaloo soo dhoweysay Etoobiya dalka Soomaaliyan kala jarayaa oo qeyb baan ictiraafayaa inay ku dhawaaqdo mar dambe warkeeda waa la waayey. Warqadooda waxay ku sheegeen inayna aamusayn oo aysan markhaati ka noqonayn amnigooda qaran oo duulaan lagu yahay. Safiirkoodii, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiiro badan oo iyaga ka mid oo Twitterka soo galayna waxay leeyihiin Masar inay doorstepkeenna timaado, albaabkeenna xatabadiisa ay timaado ciidamadoodu ma yeelayno. Qaarna waa ku eedaynayaan oo waxay leeyihiin Abiy Axmed wuxuu noqday ninkii keliyaha ee ku guulaystay siyaasad xumadiisa inay Masar dalkeenna soo kulaasho, ciidankoodu yimaadaan borderkeenna. Arrintaasi marka waxay si fiican u shaqaynaysaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo tallaabadan oo ah in ciidamadaas la geeyo Saylac iyo Lughaya iyo gobolka Awdal, isla markaasna gobolka Awdal inuu yahay gobol si toosa Soomaaliya u hoos tago oo maamul goboleeda la ictiraafo. Arrintaasi way soo afjaraysaa sheekooyinkaas oo dhan. Waxay u sahlan tahay Masaaridu inay ciidankooda deg deg u keenaan. Waxay u sahlan tahay inay logisticska iyo kharashaadka kaga baxaya sahayda iyo dhaqdhaqaaqa iyo, ma garanaysaa, qalabaynta ciidankooda uu yaraado. Waxay u sahlaysaa inay si deg dega ugu soo gurman karaan iyagoo soo maraya Baabulmandab. Ciidankooda halkaa jooga inay ugu soo gurman karaan si sahlan oo basiida. Waxay isku xiri kartaa meeshaasi Masar iyo waxay isku xiri kartaa ciidanka jooga oo ilaalinaya Awdal. Arrintaasina waxay dilaysaa maalin riyoodkii uu maalin riyooday Abiy Axmed. Qadiyaddaas marka madaxweynuhu ha qaato taladaas, tala adag weeye, geesinimayna u baahan tahay, ha qaato. Qodobkaa intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Favori shirkadda la yidhaahdo iyo shirkad la yidhaahdo Cloud Air Navigation oo Imaaraadka laga leeyahay iyo shirkad la yidhaahdo Nav Bus oo laga leeyahay Maraykanka ayaa isku haysta hawadii Soomaaliya iyo airportkii Muqdisho iyo shaqadii laanta hawada Soomaaliya ay waday oo dhan. Wax la yaab la wey. Waxaasoo dhan waxaa kalifaya waa lacag. Kow, aan bal dib idiin celiyo. Navbus ma cusba, horey u joogi jirta. Intaa waxay raadinaysay, awal waxaa wadan jiray nin ay madaxweynaha isku reeryihiin, madaxweynaha hadda jooga.
Waxay gashay tartankii loo tartamay dayn cafiska inay soo celiyaan. Shirkado u tartamay oo dhowr ah ayay ka mid ahay. Waxaa diiday, saad ogtihiin, waxaa jiray National Procurement Act. Mar kasta oo qandaraas la bixinayo, dowladdu waa inay martaa xeerkaas. Hadda waxaa dhacay oo dhan xeerkaas waa la garab maray. Marka xeerkaa la maro, waa in shaqada la shaaciyaa, waa in loo sheegaa qodobada shuruudaha u ah shaqada si public ah. Kambaniyadu waa inay soo wada apply gareeyaan, waa inay guddi ka kooban wasiiro dhowra ay faaqidaan oo baaraan oo akhriyaan. Waxaa ka mid ah guruubyada qeybta ku leh FRC da, nimanka la yidhaha Financial Reform Committee-ga, oo World Bankiga iyo African Development Bank iyo IMF iyo wasiiradeenna iyo ay ka yihiin qeyb ka yihiin wasiirada, dhowr wasiir oo procurementiga qaabilsan ay qeyb ka yihiin, wasaaradda maaliyadda iyo kulli, inay interviewga qaadaan, qolada ugu fiicanna ay mariyaan. Navpas waagaasaa la diiday. Waxaa diiday FRC iyo wasaaradda maaliyadda. Maxaa yeelay waa company corruption qeyb ka ah, maxkamada ku furan yihiin. Waxaa u dheer intaa, waxaa u dheer inuusan capacityba u lahayn waxa uu sheeganaya inuu qaban karo. Hadda maxaa loo siiyey? Maxaa loo garab maray qadiyadaas? Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisaa wata. Awal nin ay isku reer yihiin baa watay, waa lagala wareegay, ninkaasaa la wareegay, sheekadina halkaasay marta. Maxaa la siiyey shirkadda? Shirkaddaa deymanka inay soo ururisaa loo diray. Favori maxay tahay? Favori waa shirkad shaqadeedu ay tahay ground handling services, diyaaradaha dega ama ka kacaya Muqdisho ama habeenkii ku baryayo parkingka dhiganaya servicekooda weeye shaqada la siiyey. 2013 Xasan Sheekh Maxamuud baa siiyey, faa'iiduna ku qabay oo intii uu bannaan joogga ahay oo dhan lacag la siin jiray oo isagii reerkiisa lagu biili jiray, qayb ka mida iyagaa bixin jiray, qeybna dowladda Turkiga toos u siin jirtay. Qoladaa iyada ahi warqad bay soo qoreen. Ninkii iska lahaa baa yimid Doraad, Saleebaan nin la yidhaahdo. Area managerkiibuu fire gareeyey, Okan nin la oran jiray. Waxaa la magacaabay oo hadda warqadda ku saxiixan acting managerka qofka ah oo la yidhaahdo Hakan. Qofkaas wuxuu ka dacwoonayaa Navpas waxaa la siiyey buu leeyahay, wax aan la siin buu sheegayaa, laakiin shirkad kalea la siiyey oo shirkadda saddexaad oo aan ka hadli doono. Waxaa la siiyey buu yidhi air navigation service oo annagu aanu xaq gaara u leenahay. Oo maxaa xaq gaara kuu siiyey? Maadaa iskale Soomaaliya? Shirkad ajnabiga oo shaqaale ah baa tahay. Contractigaagii haddii la violate gareeyo, contractigaagii ku eko. Contractigaagu muxuu ahaa? Diyaaradda degaysa, tan kacaysa iyo tan habeenkaa ku baryaysa. Diyaaradda marka laga dejinayo dadka rakaabka ama qalabka alaabta laga dejinayo ama iyada alaab la saarayo ama rakaab la saarayo, servicekaas ayay leedahay. Lacagta feega ee degista ana way ka qaadi jirtay diyaaradahan. Laakiin air navigation system oo diyaaradaha dusheena mara shuqul kuma ay laha, waxna kama khuseeyaan. Midda kale, diyaaradahan locally u degaya waa garoonka Muqdisho oo keliya intay khusayso iyada. Diyaaradaha ka dega Boosaaso iyo Berbere iyo Garoowe iyo Hargeysa iyo kulli Kismaayo iyo shuqul kuma laha. Kuwaas meelahaas jooga ayaa ka qaata serviceska iyo feega. Laakiin iyagu waxay ka qaadi jireen diyaaraddu markay soo duusho oo hawadeenna soo marto ee degto, kacdo ama habeenkii ku barido Muqdisho ayay lacagta ka qaadi jireen. Shirkadda saddexaad waa shirkadda la yidhaahdo Cloud Air Navigation. Shirkaddaas aad arkaysaan waraaqahaas meesha ku qoran oo dhan, waxaa golaha wasiiradu baasiyey sharci MOU loo saxiixay. Waxaa lagu wareejiyey gebi ahaanba hawadii Soomaaliya. Waa Imaaraad, waa cadowgii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa gacanta loo geliyey. Horey waxay u qaateen Berbera, waxay u qaateen Boosaaso, waxay qaateen Garacad oo hadda processkeedii weli u socdo, waxay qaateen Kismaayo. Haddana waxaa la rabaa in loogu daro airportka. Lacagta Soomaaliya ay ka qaadato air navigation service providerka oo aanu meel fiican kaga jirno caalamka, training fiican la siiyey, dagaal adagna loo soo galay, SCAA ama Somali Civil Aviation Agency ama hay-adda socdaalka shacabka ama aan militariga ahayn, Shibilka ah ee Soomaaliya, shaqada ay qabato oo ah hagidda diyaaradahaas, kharashka lacagta lagaga qaado hadda waxaa ururisa IATA, oo ah International Air Transport Agency baa ururisa lacagtaas. 2% bay qaadataa oo charge ah, inta kale Bangiga Soomaaliya lagu shubaa. Bangigu, saan horey u sheegay, wuxuu noo xaqiijiyey lacagta in la leexiyey, Imaaraadka dekeda accountka laga furayna lagu qoray, diyaaradihii o dhan loo diray. Qadiyadaas oo weli ay qarinayaan waxaa baasiyey golaha wasiirada. Navpas waxaa u saxiixay warqadda wasiiradda iyo agaasimaha oo tegay Dubay ayaa u saxiixay warqadooda inay soo ururiyaan deynka ka maqan Soomaaliya. Akoonada uu ku dhacayaana waa akoonno Dubay ku yaala. Iyadana waa la lunsanayaa, waana la leexsanayaa. Maxaa la siiyey Cloud shaqadeeda? Waxaa la siiyey shaqadii air navigation service provider. Lacagta laga qaado hawada oo IATA hadda qaado iyagaa lagu wareejiyey. Tii Favori ay qaadan lahayd oo ahayd localkii iyadaa lagu wareejiyey. Hawada Soomaaliya oo dhan shaqaalihii iyo trainingkooda iyo wax walba iyagaa lagu wareejiyey. Saa ogtihiin, Soomaaliya hawadeedii markay soo ceshatay waxaa loo gaday qalabkii ugu wanaagsanaa bay dowladdii hore u gaday. Waxaa loo tababaray ciidamada sidii ugu wanaagsanayd, ICAO tababartay. Waxa ay ku guulaysatay Soomaaliya inay noqoto class A. Maxaan uga baahannahay inaan shirkad ajnabiga gacanta u gelin oo aan ahayn in lacag un la raadinayo, corruption iyo musuqii qabuuraha galay inuu halkaa galay waxaan ahayn? Yaa garanaya? Yaa garanaya sababta ku kalifi karta madaxweynaha Soomaaliyeed inuu national securitygeeni gacanta u geliyo Imaaraad? See loogu aamini karaa waddan ajnabiya hawadeennii? Maxaa looga soo qaaday Kenya? Waagii Kenya ay taallay, dadkii u qaylinayay in loo daayo Kenya, markii laga soo qaadayna kula dirirayay dowladoo lahaa ha lagu celiyo, ayuu ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ceeb iyo xishood la'aan iyo iimaan la'aan wax aan ahayn oo lagu fasiri karo ma jirto in hawadeennii oo cirkaa maraysa oo adduunkoo dhan ee aan ka nahay, liiska ugu horreeya aan nahay, Maraykan aan gobollo badan oo ka mid a iyo airporto badan oo ka mid a aysan haysan ee annagu aan haysano. Sharaf daray ku tahay madaxweynaha inuu burburinayo dowladnimadii, qodob qodob u daba socdo. Kelmadda intaasaan kaga haraya. Waa nasiib darro, waana ka waaninaya inay ka joogaan, iska daayaan. Wasiirada waxaan leeyahay, wax alla waxa aragtaan iska baasgareeya, idinku shaqaale noqda, dalkiina iyo dadkiina dan ha ka gelinina. Halkaa gurigaas waxaad marisaan uun raadiya. Gabadha wasiiradda ahi waxay go'aansatay markay aragtay inaysan awood lahayn, waxay go'aansatay inay wax alla waxay rabaan kula shaqaysato. Iska noolow oo lacagtaada guro, kursigaagana ilaasho, si aan nin kaloo reerihiina booska lagaaga siinin ayay u samaynaysaa intaas oo rabsho ah. Ra-iisul wasaaruhu waxaa waa baasinaya, hadhowna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waddan iyo Soomaaliyaan u hadlaya. Qodobka intaasan ka horreya. Qodobka ku xiga, meesha NORAD, NORADka diyaaraddu markay kasoo degayso, meesha towerku uu ka arki lahaa diyaaradda degaysa iyo tan kacaysa, waxaa dhismo ka dhistay Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa. Terminal cargo baa la yidhaahdaa. Waxaa la rabaa in laga qaato diyaaradaha la rarayo cargoga ah, lacag gaara laga qaato. Dan lagama laha safetyga. Ninkii towerka fadhiyey ma arki karo, waa ka qarinaysaa dhismaha halkaa laga dhisanayo. Arrintaasi waxay khatar ku tahay safetyga iyo amniga qaranka. Waxay khatar ku tahay safetyga iyo amniga diyaarad kasta oo ka degaysa ama ka kacaysa qeybtaas hadda aan sheegay ee NORADka. Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu guri ka dhisanayaa badda saaran. Gurigaas aad arkaysaan oo videoga idinka muuqda iyo sawirka, waxa uu gurigaa ka dhisanayaa meesha aad aragtaan 10 mitir meel uga dhow runwayga ama waddada ay diyaaraddu marto. Waxay keentay diyaaradihii waaweynaa inay go'aansadaan inaysan ka degi karin safety sababto, safety reason, inaysan ka degi karin airportka Muqdisho. Arrintaas waxay fadeexad ku tahay dalka iyo qarannimada oo dhan, waxayna khatar ku tahay badqabka dowladnimada. Dowladdii Xamar bay ka jirtaa, caasimaddii waa Xamar. Diyaarad weynina kama degi karto. Diyaaradaha Dreamlinerka ah oo xataa xujayda qaada waa ku adag tahay, iska daa kuwa ka waaweyn. Ma ujeeda?
Maalin dhow diyaarad weyn oo imaan lahayd baa baaqatay gurigaa madaxweynuhu dhisanaya dartii. 10 mitir buu u jiraa. Shardi waxaa ah 150 mitir meel u jirta xataa inaan wax cawska ka koreeya aan laga dhisi karin oo laga samayn karin. Dankama leh, maadaama ay lacag faamiliga iyo qoyska tahay. Walaa diyaarad buusan dan ka lahayn, walaa dalkuusan dan ka lahayn iyo amnigiisa iyo nabadgelyadiisa. Maxaan cunaa? Xaggee qabsadaa? Maxaan boobaa? Wax alla wuxuu dhul gadanayay runwaygii baa ka baxsan, qabuurihii baa awal ka baxsan waayey, kuwii localka ahaay oo dhan buu laastay. Hadda waxaan la yaabay, nin baa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan dhegaysanaya madaxweyne oo niman ganacsato ah kala hadlaya dhul uu beecinayo." Hadalladiisa waxaa ku jira "May dhece, ani may dhece." Isagu inuu leeyahay oo dhul uu leeyahay uu nimanka ka gadayo, "Waraa ii kordhiy, waraa lacagta haa iigu dar, may dhece aniga," buu leeyahay buu yidhi. War maxaa khaldan? Maxaa ka khaldan Xasan Sheekh? Maxaan cunaa bas miya? Aawa dowladdii laguu dhiibay oo lagugu aaminay waad u dhaaratay inaa ilaalinaysa qarannimadeeda iyo xorriyaddeeda iyo badqabkeeda? Ciidamadii tage, wax walba oo laguu dhiibay oo shalay lagugu wareejiyey berri ma wareejin kartid. Intaasoo ciidanaan kugu wareejiyey berri ma dhihi kartid. Ma oran kartid dhulkii oo dhammaystiran baan keenay, ma dhihi kartid. Waxaa laga yaabaa inaad keentid dhulkii oo aan dhammaystiray kulligiis, aan wada gaday baan wada, aan waxba ka harin. Marka waxyaabaha qaarkood ceeb weeye, madaxweyne, sida isku dhahan. Sidaanu dowladnimona ma aha, sharafna maaha. Reerka iyo faamiliga aad la ordaysid, Ilaahay baa calafkooda qoray. Haddeer markaa ka dhimatana, Ilaahay baa calafkooda mas-uulka ah, waxba kaama khuseeyaan. Marka hantida ummadda Soomaaliyeed, adeerow, sida u dhaan, ha ka fiirin oo keliya qoys ahaan maxaanu caana ka maali karnaa. Intaa ha ka eegin, ka fiican ka eeg, kor u bax, madaxweynenimo muuji. Hadday wax kugu hareen yar oo dareen oo gocgoca muuji. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.